Soo dhacda xaggayada in Burco mooska celin doono. Abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Waxaanu ugu celinaynaa cid dambe oo la odhanayo nabadgelyo loogu baaqayo ama la odhanayo dagaal hagelina ma jirto. Waxaanu u sheegaynaa shalay wixii dhacay inay tahay waxay wax ka baran karaan. Kooda dhinta in laga soo cararo, haadda looga cararo, kooda dhaawacmaana uu daryeel xumo u dhinto, kooda la qabtana aan dib laysu weydiin. 500oo nin baanu gacanta ku haynaa, laba Cali isma weydiin. Waa ognahay hooyooyinka Hargeysa iyo Burco ka barooranaya ee dhashoodii iyo ubadkoodii iyo raggoodii halkan ku xidhan yihiin. Dani hadday idinku jirta dagaalkanna rag kale ka soo dabadira, haddaanay idinku jirinna digniin idin dul saaran weeye. Cid loo odhanaya dagaalka ha soo gelini ma jirto, balse baastoolad hadday xaggan u soo dhacdo, abshiruu bimaa kuntum tuucaduun. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka intaa raaca waxa weeye, Nuuxtaani baan maqlayay oo hadlaya. Bini aadamku hadalku inuu wax ugu qiimaysan yahay waa wanaagsan. Halkaasuu ka hadlay 23-kii isagoo maleeshiyaad hor jooga. Wuxuu yidhi seeftaada iyo taydu waa hadba waa tii raawis noqota. Bal intaadan wax kale noo sheegin, bal seeftaadii halkay ku dambaysay horta dadka uga warbixi. Wuxuu hadalka ku daray Oog iyo ilaa Tukaraq 26 sanaa loo soo socday oo maalinba in la soconayay. Muddadii aada Nuuxow lix iyo masaafadii aada 26-ka sano u soo socotay, xusid waxaa mudan inaad hal saac kaga baxday oo 26 sano intaad u soo socotay aad hal saac ku jartay. Nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi haddii laydin dilo sawdinkaan diiri jirin maaha, maddo waa cabteen, sawdinkii dabacsanaa maaha, maxaa soo kordhay oo isbedelay? Miyaydan ahayn raggii shalay? Rag iyo dab waxa aad gacanta ku haysay annagaa gacanta ku hayna. Waxa maanta isbedelay bulshada aad khaldaysaan ee aragtidooda ku ciyaaraysaan ee cuquushooda aad caayaysaan waa idin weydiin doonaan baan u malaynaya. Intaa waxaa raaca hadalkii Muuse ee iclaaminta dagaalka ahaa. Muuse lama yaabanin, waa ognahayoo wuxuu dabkan soo geliyaa dadaan u malaynaya in lasoo kiraysto ayaa dabkan lasoo geliyaa. Dad maanta la qabto ama la dilo loo ooyo oo keliya, laakiin aan loo talin inta ay nool yihiin. Muuse lama yaabno oo waa ogna oo waa nin dhiig ku koray, laakiin waxaan la yaabanahay dadka dadkoodu sidaa raqiiska u yahay ee buushaha ah ee lagu soo shubaya cadaabaha lagu soo shubaya. Wuxuu yidhi nawaaxiga Hargeysaad dagaal ugu nayaadayso, nimcadii Ilaahay markuu nooc walba u dhiibay waa tii nusqaan looga dhigay neebi diriireed. Maantana wixii nooli waa naafa iyo caydh, anigana fardi noogay waa naaxayaan guga. Haddii aad dagaal naawashaadna arki doontaa. Waxaan u malaynayaa shalay isimadaa halkaa is hortaagay oo ciidamadii celiyo joojiyo oo yidhi halkaa la dhaafi maayo. Waxaanu ballan ku qaadaynaa baastooladii hadday u soo dhacdo xaggayada in Burco mooska celin doono, in buudhka layskula tuma.